Waa kasoo cararay. Haddana waxaan tegay 2023-dii aan tegay, waxaan soo joogay 2 bilood aan soo joogay. Haddana waa soo laabtay, waa soo joogi, waa kuleel iyo dadkiiyo isbedelay iyo xumaan, dadka isla dhashtay oo isdagaalaya iyo naceeb iyo naceebka ma jecel abaa, jeceelaan ka samaysan. Waa soo cararay, marka waa soo noqday. Marka laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wallahi Madiinadaasaa aada abaa, insha Allah.
Anu waxaan ku dhihi lahaa waqtiga ugu horeeya, insha Allah, Ilaahay duu kuwan kaasoo furfuro, Madiine aadaan ku dhihi, Madiine meesha meel degan
Ma iska dega abaa Madiina, ma iska dega abaa?
Meeshaas iska deg, kaale iska arag, meeshaas iska deg, kaale iska arag, meeshaas meel fiican waa.
Ha, Madiina way fiican tahay maahano.
Marka Netherland maa weligaa deganeed adi?
Maya abaa, Netherland weligay ma deganeen. Aniga ani Soomaaliyaan ka imaada abaa, 2008-dii aan Soomaaliya ka imaada, nasteex abaa, 17 sano. Ha, weligay Netherland aan degnaa. Ha, meel kale uma guurin. Ani dadka guurguurooga jecel ma ihi, moogtahay? Meeshay bartaan adi haddaan ku barto qof kale inay dadka dad mara ina adig maanta si fiican kuu sii bartaan rabaa oo adig kula saaxiiba, adaan kugu dhegaana katab meeshaan bartaan saas ugu dhegaani.
Maasha Allah, qof qalbi fiican aa tahay wallahi, maasha Allah, I love that.
Shukran bye, shukran bye.
Dadka wanaagsan oo dhan saas waa moogta, Ilaahay jannaa kuu dambaysa wallaahi, jannaa kuu dambaysa.
Insha Allah bye, dhammaanteen jannada Ilaahay na wada geliya bye, idinkoo dhan inta maxay ahayd xaqa Ilaahay ku taagan jannada Allah geliya bye, intaan xaqa Ilaahay ku taaganayna hanuun hadduu Ilaahay la doono Allah soo hanuuniya bye. Marka saasay ahayd abaa, soom intaan joogaa 17 sano, sanadkii 18 sanaadaa ii dhalal rababa hadda.
Waxaa ii sheegtaa maalintii ay kuugu farxadda badnayd, ii sheeg maalintii kuugu farxadda badnayd, ii sheeg.
Maalintii iigu farxadda badneed waxay ahayd habeen oo hooyaday waxay ayadii la degnaa jirta oo meel Daynila oo baadiye ah. Ani iyo hooyaday shaax cadees oo caana ari lagu cadeeya isla cabeynay. Dayax 14-aa jiray, dayaxaasa banaankaa fadhina, roobaa da-ay, dhulka dhulka ciidu ahay moogtahay, ciidii hooyaa xaaqday, nadiif qurux ahayd, dayaxa ciidiyo ku dhacaa iftiin cadeyskaasa isla cabinay. Maalintaas qalbigeyga kama go'do, haddaan soo xasuusto waxaan dhahaa adduunyada haddii dib loo celi lahaa way qurux badnaa lahayd, mafaate? Maalintaasa igu farxad badneed. Hooyadii aan la sheekeysanaya, ah hooyadii aadaan u jecelaha, waana ilaalin jira mar walba, inaan ilaaliyaan jeclahay, ma fahmaysaa? Markaasaa igu farxad badneed, markaasaa iigu farxad badneed, aad iigu farxad badneed. Laba habeenay ahayd, hataa habeenne 2008-ay ahayd, dagaal ba-anaa dhacaya, dagaalkii wuu joogsada, habeenkaas xabad ma jirin. Ayadana dayaxay ahayd, aniga hooyo haddana banaankaa fadhinay, sheexa haddana isla cabeyna, banaankaa fadhinay, waa sheekeysanaynay. Maasha Allah, farxadda adduunkaa dareemaya. Dayaxa waa jeclaa, iftiinka markuu dayaxa 14 iyo 15 markuu yahay, 14 markuu yahay, siiba 14 markuu yahay aad u jeclaa, qurux iftiin. Hadda nalala lagu qariyay dayaxa iyo geeda iyo dabaqyaa lagu qariyay, lama arkaaye. Dayaxaan jeclaa abaayo, qurux, markaas igu farxad badneed.
Maalintaas haddaan kuu sheego, Zakiya, ma aaminaysaa? Horta aniga aad isku xasuusaana, isku farxadna waana, ma garanaysaa? Hadda dayaxa cada aa sheegaysa waxaan ku barta, mataqaanaa? Aniga waxaa aaday, I think it was 2017 inay ahayd aan umalaynaa baa waxaa familiga u noqday, moogtahay? Marka waxay ahayd 15-kaas aa sheegaysa, dayaxa 15aadkay ahayd. Marka aniga iyo hooyaday iyo habaryarahay iyo faamilka dariska Soomaaliya waa iska taqaanaa, dadka Soomaalida oo dhan banaanka, dadka dariska oo dhan Soomaalida banaanka imaadaan marka xaafadda
Banaanka soo fadhiistaan.
Marka haa, markaas keentay si la dhigto oo maamada salaad meesha ku tukanayso, maamooyinka dariska dhan noo imaadaan, meesha iska fadhina, moogtahay? Anagoo meesha iska fadhina baa marka waxay ahayd habeenkaas maba loo baahnayn ba nalka xataa looma baahnayn, maxaa la dhahaa, faynuus looma baahnayn. Waxaan ku dhac cadadaas hadda aan sheegay sidaan kusoo xasuusto, waxay ahayd iftiin, iftiin, iftiinkaas. Hooyaday waxay tiri, "Maasha Allah, maanta waa dayax 15aad," ay tiri. Saasaa marka ku keena. Marka aniga adiga waxaa moodaa inaan isku xasuusnahay, waa xasuusaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda dayax meeshaa ma laga arkaayo? Ma arkino meeshan dayax ma muuqanayo.
Meeshaan dayax ma jiro abay, wallaahi waa xasuustaa habeenkaas aniga habaryarta iyo hooyadayba banaanka fadhinay. Markaasaa waxaa dhacday, mataqaanaa Zakiya, waxaa dhacday, mataqaanaa, anagoo banaanka fadhina oo shaax iska cabayno oo markaas intaan casho karsana cashadeena iska cunayna baa maalintaas waxaa jirta, maalintaas waxoogaa xaafadaha dhowciyaa isdagaalaya, mogtahay? Xaafadaha xoogaa dhowciyaa isdagaalaya. Marka Ilaahay amarka dagaalayeen baa waxaa soo galay nimanaa soo galay. Marka dumarkii xaafadda joogay isdagaalayeen baa nimankia marka waxay rabeen inay kala ilaah inay kala buriyaan ay rabeen, mogta? Xaafada marka kor u rideen, moogtahay?
Xabadda marka aniga hooyada isku siyaan ka naha xabadda fulayaanana moogtee. Waxaan ku dhahay anagio bartii fadhina meesha xabadda laga ridaayo, xabadda cirka meeshaas aan joogo waxay ahayd ree abtigay magaaladooda ay ahayd mogta. Marka abtiyaashay waa dadka xabadda ridaayo, waxa dhan abtiyaashay waa. Marka xabaddii korka loo ridaayo, aniga iyo hooyadii, ma aaminaysaa, qolka albaabkiisa isku dagaalnay, isku dagaalnay. Hooyadayna way soo booday, anigana, can you believe it, hooyada iyo aniga xataa ismaan aan xasuusan, hooyadayna gabadheeda maysa xasuusan, anigana hooyaday ma xasuusanin. Orod qolkii banaanka fadhina marka qolkii jiifka, aniga hooyaday wallaahi albaabka isku dagaalno albaabka. Gabadha kale nala fadhida meesha fadhiday ayadana sidoo kale waxay ahayd gabar dheer oo lafle ahayd moogtahay.
Sax.
Sidoo kale albaabkii isku dagaal, albaabkii xiranay. Waxaan ku dhahay habeenkaas wallaahi bilaa qosol, hooyaday way qosol, waxay dhahay bismillah, aniga gabadhayda xataa waa iloobay inay ila joogto.
Haa, wallaahi nafta orday kugu aamintaa, nafta orday kugu aamintaa macaanto.
Aakhira haddii la tago nafsi nafsi waa moogta. Hooye gabadhaadi carruurteed waa kala cararayaan baa habeenkaas wallaahi waxaa soo xasuusta.
Haa, haa.
Wallaahi bila marka maxaa dhahda habeenkaas marka waa habeenka adig kuugu farxadda badnayd, habeenkaasna waa habeenkaas xasuusan.
Habeenkii, haa, labadaas habeenaa iigu farxad badneed farxadayda.
Muxuu ahaa habeen kalena? Muxuu ahaa habeen kalena? Ma xasuustaa mar kale noo sheeg.
Habeenkii kale, haa, habeen kalena xabad joojinaa la sameeyey, dagaal ba'anaa jiray 2008 ahayd. Markaasna waxay ahayd oo aan banaanka isla fadhin aniga hooyadeyda, waxay ahayd 97-dii miya, sagaashan iyo waxaan umaleynaa 97-dii, 93, 98-dii ahayd ma 97-dii. Markaana waxay ahayd 2008-dii. Haddana markaan aan dayaxa fadhino, ilaahayo waxaan ballankaa qaaday ninkaas inaan mar dambe lambarkiisa garaacaynin. Ilaahayo waxaan ballankaa qaaday inaan noloshiisa dambe la hadlaynin. Ilaahu adigana waxaa isiisaa wejigayga iyo wejigiisa inaysan mar dambe aysan kulmin. Ilaahayna wuu ii rumeeyey, wejigiisa iyo wejigayga mar dambe ma kulmin. Markaasaa maxay ahayd? Khamiisay ahayd, arbace ha, khamiisay ahayd. Khamiis jimcadina waa baxay, waxaa aaday guriga habarartay aaday. Wiilkan habarartay dhashaaba isla markii wuxuu yidhi haba Zakiya, waxaa rabaa inaan ku guursado, ani habarartay ku dhashay, waa ku aqaanaa, adna waa itaqaanaa, inaan isguursanaa rabnaa. Wiilkiiaba hore ka guursadaba, wiiw waaba dhibaatabo.
Saamkiim ku soo waca marka kadib?
Maya, way soo wacay, waa guursadaan ku dhahay, macsalaamo.
Maalintii aa kuugu dambeysay basically uu dhahayay hebel ma joogo ku dhe.
Maalinta igu dambeyso. Maya, mar aan ha wacay, mar istakfirla, ha, wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Markaas ku dhahay waa guursaday. Ha, fudaada u guursatay buu yidhi. Wixii ma xasuusto. Adi waxaan dhahay waa guursaday. Ani waxaan ku dhahay waa ku jeclaa, laakiin jeceelku ay la fahmi weysin, fahante. Ani qof haddaan jeclaado bis waayo magaceedii. Hadda ka hor gabar aan jeclaada aan kaaga sheekeeyay, gabar Shukri la dhaho.
Iga dabagee gabadhaa jeclaatan walaala bisin.
Gabadha waxaan ku jeclaaday jecel oo ma jeclaanaya oo lesbian ah ma jeclaanaya.
Waa garanaya.
Jecel waxaan jeclaaday, way ii sheekeyn jirtay gabadhaas, way iga qosli jirtay, Shukriyaa la dhihi jiray, way ii sheekeyn jirtay, way iga qoslisiin jirtay, waa la sheekeysan jiray. Mar walba gurigeedaan tegi jiray, gurigooda waa naga soo horjeeda gurigooda, mar walba gurigoodaa ku jiraa. Cuntada markay karinayso waa la joogaa, dharka markay dhaqayso waa la joogaa, waa la sheekeysanaa. Gabadhi xaafadii waaba laga wareejiyeyba abaayo. Markii laga wareejiyey habeenkii, xaafadda waxay ila noqotay, mataqaanaa magaceedii, dadka abaa qalbiga inay wax laga maqlaa, dhagaha wax lagama maqlayaa. Dadka hadlaaya, wallaahi dadka hadlaaya ma maqlaayi, dadka hadlaaya ma maqlaayi, dadka socda uma jeedo, ilaa qalbiga wax laga arkaa, dadka socda uma jeedo. Maga xaafadda dhan waxay ila noqotay inay damtay oo la dhidhimto, mugdi ay tahay ila noqotay. Qaraacan gabadhii la isoo hor imaanayso, walaasheed xaafadeeda ay u wareegsatay, walaasheed xaafadeeda haddana uga daba tegay, way maba joogtaa dhidhaha, wardhiigleeyay aade, wardhiigleeyay aade. Markaas waxaa leeyahay igu salaan, Sakiya ku salaamaysa dhee, hadday imaato ha ii imaato. Iyadana dib dambe ima soo raadin, iimana imaanin gabadhaas, isma arkin. Abay waxaan jeclaada maba la ii ogolaadaba, abay waaba la ii diidaaba magaceedii. Wallaahi ilaa yaraanteedii aan saas ahay, ma aqaani ciladaas meesha iga haysata abaa.
Zakiya, aan ku weydiiyo marka, basically jacaylkii koowaadna kaasuu ahaa, kii labaadna, kii kale horta wuxuuba iska ahaa mid maraxo iska ahaa, kaas iska dheh, laakiin jacaylkii dhabta ahaa wax jeclaata ninkaasuu ahaa, soo maahan?
Haa, nin kale oo inta joogo oo Holan joogana.
Kaas kala baana iga dabagee, maadaama hadda majuur aa noqotay oo naag maasha Allah noqotay. Marka kaas waxaad jeclaa, kan hadda aad magaalada joogto waxaad jeclaatay markii aad odagaa exkaa kala tagteen, soo maahan aad jeclaatay?
Labada kun iyo waxaan 2000 iyo waxaan jeclaaday 16-ka, 2016-ka.
Kaas iga dabagee. 2016 waaba noo muuqdaaye, haye.
Haa, 2016.
Seeba marka ku bilaabata? Noo sheeg, see ku bilaa, xaggee iska aragteen, sidee isku barateen?
Facebook oo igu soo darsaday aan kuu sheegay.
Allah, Faarax meel kastuu iska dhex wareegoya Facebook.
Facebook oo igu soo darsaday, waxaa dhahay, "Abaayo, ku baran karaa?" Mayaan dhaha bu aniga nin inaan barto diyaar uma ihi, iga raali noqo. Markaasuu dhaha, "Maya abaayo, nimanka ma sino, bini'aadanku waa shantaasoo farood, shanta faroodna ma sino." Haye.
Faroodka go.
Sheekadii aan sida kula bilaaba, waa la sheekaystay, waa is aragnay, maxay ahayd, waa isbalaminay, magaalada isku balaminay. Markaan saas u arkaybo, qacdaan arkaybo, wadnaho igu dhuftayba. Wiil iska qurxan oo ahay oo xoogaa joog leh oo dheer, wadnuhu igu dhuftayba, wadnaha dalaq ugu dhex galay.
Intuusan wadnaha dalaq oran, Zakiyo, intuusan wadnaha dalaq oranin, macnaha inteebaa taleefonka ku sheekeysanaysa?
Waxaan ku sheekeysanaynay 3 isbuuc camal miya, 2 isbuuc camal aan taleefon ku sheekeysanayna. Aa is aragnuu dhaha marka.
Waa la qabsatay sheekadiisa.
Haa, aa is aragnuu dhahay, aa is aragnuu dhahay. Waa is aragnay, magaalada isku aragnay, mar walba waa is arki jirnay. Xaafadda walaalkay ila jooga, aniga xaafadda marmar iigu imaa jiray, walaalkay xaafadda ila joogay.
Laakiin qalbigaaga markuu gelayo waa markii ugu horreysood aragtaad ka heshay.
Markii igu horeysa arkaba wadnuhu iga galayba, wadnuhu iga galay.
Haye, saa Zakiyo, aan ku weydiiyo, dookhaaga usoo noqonaynaaye, laakiin nimanka adigu marka ninkan, nimanka adigu noocee ka hesha? Nimanka madmadow maa ka heshaa? Nimanka cadcad maa ka heshaa? Nimanka dheerdheer maa ka heshaa? Nimanka noocee ka heshaa, ii sheeg.
Ani waxaa ka helaa nimanka nin dheer oo sululqulaana kama heli, nin gaaban horta waaba necbah, ma jecli oo gaab saa idhi, laakiin nin jab yar, nin jab yar, nin jab yar mataqaanaa, oo iska caadi iska caataa ma necbi kaas, nimankaas ma necbi, laakiin nimanka gaaban oo dhufuuga maaragta ma jecli, kama helo. Laakiin nimanka jabta yar leh, nimanka jabta yar leh oo iska gaaban maaragta, oo iska jabta yar leh ma necbi, kuwaas ma necbi. Ninka waxaa jeclahay inuu ha madoowaado, madow madow saa'idna ha ayuu noqonin, midabkiisa ha iska iftiimo, qof iftiimaayo wejigiisa aanan xumaan ka muuqanin hadduu yahay waa jecelahay abaayo, dookhayga waaye, ma fahamtay? Oo inuu wax yar ani iga dheeryahay, ani waa dheerahay laakiin zaa'id uma dheeri, ani xoogaa lafaan leeyahay kastoo waa dheerahay, inuu wax yar iga dheeryahay oo laabtiisa ah madaxayga markaa habsiiyo madaxayga laabtiisa ay gaaraysaan jeclahay, ma fahmaysaa?
Ha madaxa, okay. So marka basically ninkaas wuxuu ahaa nin nuuraayo oo dheer u ah maho?
Haa, midabkaygu kaloo lahay, anigu iga dheerahay.
Ninkaas marka ma wada sheekaysateen? Xasuus ma samaysateen? Iiga dabagee marka.
Waa sheekaysanay, waa aadaa u sheekaysanay, 2 sano aan saaxiib ahayn aan sheekaysanayn subax kasta, laakiin asaga wuxuu ku fiicnayaa marmar uu igu xanaaqi jiraa, block issaari jirnay, laakiin mar kasta waxay dhihi jiray subaxii way soo salaamahay, "Salaamu calaykum macaane." Waxaan ku jeclaaday wiilkaas, aan ku jeclaaday mataqaanaa, marka kowda horta wadnaho iiga dhacay, markii labaad oo gurigayga imaadayne salaada shanta salaadood kama tegeen, wuu tukanaya salaada, salaadaa ku jeclaaday. Salaad subax mar walba, salaad subax wuu soo jeedaa. Markaan soo kaco ani salaad subax, ani dadka ahlu salaadka ahay moogtahay, markaan salaad subax soo kaco waxaan arkaa fariintiisoo ii taalaba, "Salaamu calaykum macaaney," idhahay, salaada uu soo kacaa asagane. Salaadaan ku jeclaaday iyo nadaafadda, balwadna ma uusan lahayn. Aniga ninka hadduu balwad leeyahay wuu iga dhintay, oo nadaafadna uusan lahayn ma jecli. Ninka inuu nadaafad leeyahay, salaadiisa tukanaayo oo Ilaahay yaqaano, ninkaas waxaan ku dhahay wadnahayga waa uhura, waa u dhiman karaa, ma fahmaysaa? Laakiin nin sigaar cabaayo oo salaada Ilaahay tukanaynin oo kala raaraco oo Wejigiisa qalad ka muuqato, wejigiisa xaasinimo ka muuqato ma jecli.
Qalad ka muuqata wejigiisa uf naga wadaas.
Ani wejiyada waa dareemaa horta, moogtahay macaanto, waxaan ahay body language ahay moogtahay, dadka body language ka fahma ahay moogtahay macaanto.
Waa garana, laakiin ninkaas marka sheekadiisa nooga dabagee, xagee ku dambeysa hadda?
Ninkaas wuxuu ku dambeeyaa baayo, ninkii markuu arkay inaan jeclaado asagana sidii uu igu sameeyey, farsiyoonuu iiga boodaa baayo.
Waaya kugu dhacda aku Faarax iyo farsiyoonaha, balaayo Allaha ku rida, lugahan baas yaa ka jir. Maxay tahay farsiyoonaha markasta laga boodo?
Farasyoonuu iiga booda haa. Ani marka kooda isbaranayn waxaa dhahay ilmaa dhalay garooba ah, waa u sheegay afar cunuga ii joogto. Ani nimanka kama qari jirin, ilmo baa dhash, ma lagu soo guursada markay dhahan, haa, afaraan dhalay, afaraa ii joogto aan dhahaa, ma fahmaysaa? Kuyidii maalin ii marmarsiyooday, haa, waxaa la ii sheegay in ilmo kuu joogaan, aa iga qarisay, inuu ii marmarsiyoodo rabaa mogta. Markaas waxaan ku dhahay, sababta aasaas u dhahaysid Facebookkaaga dib u raacaan ku dhahay, hadaladii aan ku sheekaysanay dib u raacaan ku dhahay, aniga ilmahayga kaama qarin, ilmahaygana ma qariyaan ku dhahay, ilmahaygana nin xun uma qarinayaan ku dhahay, ma fahamtay? Ani qofkaad aan jeclaa xataa waa iska celiyaa ogooya. Waxaan ku dhahay aniga waxaan ku dhahay ilmahayga Ilmahayga waxaan ku dhahay, maxaa la dhahayay, kaama qarin, waa kuu sheegay, ilmo waa dhalay aan ku dhahay, ilmo way ii joogaan, afar caruura ii joogtaan ku dhahay, weyna ii joogaan, waa dhalay, alxamdulilah. Markaasuu dhahay, "Maya, maya, maya, iima qalantid, maya, iskuma qalano, aabbahay iima ogola naa garooba inaan arooso, aabbahay iima ogola."
Soo muu ogeyn inaad garoob tahay markii horeba?
Haa, aniga yaab, wuxuu qalbigu iga jibin jiray, si xun oo ilaali jiray abaay. Waa ooyin jiray habeenkii, waa ooynaa. Block markuu isaara, nin kalaan waca, waxaan dhahaa, "Buu ninkaasaan jeclahay, block isaaree, block-gaha iga qaado, block ka qaado dhe, inaan la hadlaa rabaa." Habeenkii ma seexan karo, ma hurdi karo, ooyin, bismillah, waa lii rafaatiya abaa.
Hooyo, kusoo rafaadiyo. Saa fiiri, ninkan horta nin adig kaa khaldan.
Laakiin waa ii fiicnaayo, waa ii fiicnaa jecelkiisa ninkaas. Sabab dheh, nin dambe inaan jeclaado anna go'aanan ka gaaray, nin maba rababa hadda ka baran, nin oo dhan oo inacsiiyaba jeceelkiisa. Weli weli cunto ma iska badisay ee cuntadaas ma nacday.
Ha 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 ha.
Jeceelkiisa intaa iska badshay aan jeceel oo dhan ba nacayba. Inaan nin jeceel la sameeya hadda waaba nacayba, maba rababa nin, istakfirullah. Hal maraa nin wiil oo quruxlow ah
Mid kale waa jeclaatay.
Ma jeclaanin, ma jeclaan, waa xiiseeyey abaayo. Taraamka isku baranay, taraamka anoo raacaya isku baranay, quruxlow ah. Maalin taraamka markaas baranay kadib islama hadli jirin. Maalin kaloo jidka iiga hor imaaday, aniga hal mar haddaan qofka arko, indhahayga haddii qof ku dhacaan ma iloobo. Wuxuu yahay, "Zakiya, ani ma i xasuusataa?" Intuu hab isiiyey. Haa dha, waa ku xasuustaa hebel. Markaasuu habuu isiiyey, habtiisiyaan kasii xabaaya habeenkii iyo quruxdii.
Wuu carfay miya walaale? Carf buu ahaa miya? Nimanka markay carfayaan saas waaye.
Haa, wuu carfay, nadiifuu ahaay, quruxloobuu ahaay. Markaasaa markuu hab isiiya waxaan dareemay raxmad. Habta waa jeclaha, ma ogtahay, ee nasteexo. Markuu hab isiiya oo dhahay Zakiiba idqaana, quruxdiisi iyo habtiisi jeceelaa ma dareemayba inaan la hadlo. Asna ma iisoo jawaabayo, qoraala u qoraa. Waa habeenkii dhan waa seexa waaya, habeenkaas hurda iga imaan weyse. Kadib caadiyaa ma ka noqda asagana, lambarkiisa iska dileed. Waxaas dhahay, waxaan sameeyaa qofka haddaan jeclaado oo arka inuusan idabin, lambarkiisa waa iska dileedaa si aanan u raaraadsanin, ma fahmaysaa?
Oo, Zakiyo, waxaa tahay mataqaanaa baayo, wallaahi been kuma sheegay, waxaa tahay dadka qalbiga weyn leh oo qofka markuu xataa la kulmaayo kula kulma qalbi wanaagsan kusoo dhaweeyo oo qalbadaada ma xirno, dadku xataa qalbada furanaa tee.
Waa fahmi, waa fahamtay wallaahi, mahadsanid abaayo, haasasa.
Maya, maya, anaa saasa abaayo, anaa saasa anigu waa, laakiin anigu baangad baan wadaa, saasaa u kala jaray daqiiqad baan kala cid aan kala jeclay, cid aan u nacay midna ma jirto, qoortaan ka.
Maya abaayo, waxaa waa mataqaanaa, ani dadka ani waxaa waaye jeceel waa soo arkay, laakiin hadda nimanka waa nacay. Hadda nin jeceel lama samayn karo, waaba ka cabsanaaba. Waxaa isleeyahay haddaa guursatid nin ceejiyo dhakatab kugu siinaa, naftooba kaasiiba.
Zakiya, waxaa iisoo qabataa mataqaan gabadhaas oo Ayaana la dhaho, gabadha Ayaana la dhaho noo soo qabo, gabadha Ayaana ku qoran tahay soo qabo, soo qabsa Ayaana.
Ayaana.
Soo qabo, ha, iyadana baro.
Hay, Ayaana cadeey, soo qabso. Meesha way ka dhacday, soo qabso Ayaana.
Yaana la dhahay, Yaana, Yaana soo qabso.
Shamso Abshir way ka dhaceen, mar hore ay soo qabsadeen, way ka tageen oo maleena ah.
Amay soo qaban dhib male, marka iyada markay diyaar soo noqoto soo qabsanaysa. Marka kaasna markii aa xoogaa dareentay inuu meeshii hogi kugu sii wado baa waxaa tiri iska daa kana marka iga wad baa tiri balaayada.
Block waa iska tuuray, lambarkiisa iska tuuray, lambarkiisa ma xifdisan.
Wuu ku dareema umalayna, asna wuu ku dareema umalayna inaa xoogaa aad jeclaanaysid miyaa, ma ogi.
Haa, wuu i dareemay abaayo. Marka qalbigayga sidaada camal adiga soo qalbigaaga ma weyno, ana wallaahi sidaasoo qalbigayga u weyn yahay. Qalbigayga aniga qofka qalbiga kama kala reebto. Dadka sooma dhahaan dadka waa la kala reebtaa, wax waa la kala reebtaa. Aniga kalama reebinaya, qalbiga dhan qofka waa siinaa, damaan ku siinaa, ma fahanti?
Alla ba-ay, isagoo duuduubana faraha ka saara yaa magaceedii anigu kuu sheegaa. Aniga been haddaan been afkeyga ka dhowro, aniga laftarkeyga qalbadaada oo kale waa leeyahay, laakiin anigu waxaan ku daraa dee waa u fiirsadaayo, waa iska ilaaliyaayo. Markaan arko ninka inuu xoogaa markaan sheekaysano oo maaragta xataa anigu nimanka oo dhanba saa uma ihi, laakiin midkaa ka helo haddaan arko inuu isu kaxaysiinayo, anaa taleefonka block-ga ogala hormar, dib dambana olama hadlo, waa ka ordaaba ani wallaahi bilaahi. Laakiinse waxay ku fiican tahay dadka qalbiga wanaagsan, waxay ku fiican tahay macnaha de waxay ku xun yihiin damage baa ku gaaraya moogta qalbadaada, xanuun badan aa la kulmaysaa oo waxaa laga yaabaa inaad waqti badan seexanin, inaad habeeno seexan hurdada kasoo kacdid, inaad walwasho, inaad intaas qalbada uun ku ololeyso balaaye Ilaahay amarkiisa.
Haa walaahi, been ma.
Wallaahi dadka noo dadka oo sidaadoo kale iyo sideedoo kale qalbiga wanaagsan waxaa waaye damage xuna soo gaaraya.
Laakiin waxaa wanaagsan inaad iska ilaalisid always.
Ama waa iska ilaalin. Hadda nin ma rabe, hadda nin ma shukaansado, miy aaminay?
Hadda Nimankaan ku dhahay luuqa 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 noo soo gal, kuwaas ka
Ma ogolo, wallahi ma ogolo, miy aaminay? Wallahi ma ogolo, nin ma shukaansado. Aniga uma soo TikTok uma soo gala nin inaan ka barto. Waxaan soo gala maalin dhawt wuxuu dhahay nin, wuxuu dhahay maku guursana. Waxaan ku dhahay waa nin haddaan guursanayana nin aniga nin oo nin mataa uma guursanaye, nin guri haysto oo waxaan ku dhahay baabuur wato oo waxaan ku dhahay shaqaysto oo dadkan intuu gacantooda iga saaray gacantiisa igelinayo oo shantiisa salaad dukanayo.